Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meelwalba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba weydiinta ay kula soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora oo idin kala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegram. Duni Xora Telegramka waxaan idinkula soo gudbinaa amaanu idinkula wadaagnaa muuqaalada ugu muhiimsan ee isbedelada kala duwan ee ka socda dacalada dunida, gaar ahaan dagaalka ba'an ee xasuuqa ay Israel gudaha Gaza ka hayso, kan kale ee dhinaca markay noqoto isbeysiga NATO Ruush gudaha wadanka Ukraine ku dhex marayana qaybaha ayaanu barnaamijkeenan kaga soo qaadanaa iyo muuqaalo kale oo dunida xogahooda ku saabsan. Waxaad nagala socotaanne waa Crypto Somali Media One Facebooka. Derbiga 100,000 waxayraa nooga dhimana khyaari nagu sii tuura 27-ka Disembar 2023-ka. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aan kusoo qaadanayna waxaa kamid ahaan doona Israa'iil oo isaga hayaantay qaybo fara badan oo kamida gudaha markay noqoto xaafadihii Beytlaxa iyo Beyt Xanuun, jab aada u culus oo dhinaca waqooyi ee Gaza kasoo gaaray oo kalifayna in Israa'iil ay faaruujiso deegaanadii sida xooga ay ku doonaysay Gaza inay kaga soo gasho. Aan si gaara barnaamijkeena ugu falanqayn doona iyo xogo kale oo dhinaca markay noqoto in aanu kusoo qaadano isbedelada kale ee dunida ka socda. Haddaan ugu bilaabo dhinaca markay noqoto xaalada gudaha Gaza, islamarkaana aanu usoo noqono isbeysiga NATO iyo Ruush xaalkooda, waxaan jeclaha bal inaan idinla wadaago guutooyinka kala duwan ee gudaha Gaza ka dagaalama, gaar ahaan guutada Alqasam ayaa ku guuleysatay in ciidamadii Israa'iil ay isaga hayaamaan qaybtan kale ee dhinaca markay noqoto xaafadaha Beyt Xanuun iyo markay noqoto Beytlaxa eriyadii, markay noqoto Dara Restaurant ilaa iyo cusbitaalka Indonesia. Dagaala aada u ba'an oo ay la galeen ayaana kalifay in Israel eriyadaasi ay isaga hayaanto. Hayaanka iyo ka orodka ay Israel ka baxday deegaanadii xooga markii hore ay ku qabsatay ayaanu dareemi karaynaa jab aada u weyn in Israel eriyadaasi uu kasoo gaaro. Dagaalo kala duwan oo ilaa iyo 24-kii saaci lasoo dhaafay gudaha Gaza ay kala kulmayeen Israel dhalinyarada gudaha Gaza ka dagaalantay, guutooyinka markay noqoto Alqasam Brigade iyo guutadan kale dhinaca markay noqoto iyada naftigeedu Alqudus, oo labaduba guutooyin gudaha Gaza ka dagaalama ah, jab aada u weyn ayay Israel u geysteen. Waxaana ugu darayd ereyadan dhinaca marka ay noqoto Sheekh Zaid, cararkii Israel ay ciidamadeeda kala cararaysay ereyadaasi. Dib ugurashada waxay kaliftay in dhowr taangi oo markaabaha zamankii Yaasiin 5 lagu garaacay, qaar aad u fara badanna lala helay. Muuqaalada dhinaca markay noqoto Alqasam ay soo bandhigtay Alqudus intuba waxaanu idinkugula wadaaganaa Telegramka Duni Xora la dhaho oo idinka heli karaysaan muuqaalada waad arkaysaan. Kulliba muuqaalka deenda ma ku wadaagi karayno mana ku falanqeyn karayno, laakiin waxaad awoodi karaysaa inaad aragto jabka iyo dabinadii kala duwanaay ee dhinaca Alqudus iyo Alqasamba ay u dhigeen markay noqoto xaafadahan kala duwan ee dhinaca Beytlaax iyo Beyt Xanuun. Israel jabkii kaga soo gaaray dib u gurashadii ay isku dayeen ciidamadoodu inay dib uga gurtaan kana cararaan ka bixitaanka dhinaca markay noqoto cusbitaalka Indonesia ereyadiisa, iyada naftigeedu dhibaato aada u weyn ay ka jirto, shuhaado aad u fara badan oo ereyada cusbitaalka Indonesia laga helana jirkoodu wax ka maqan yihiin. Laakiin aan qayb kale jeclaa bal inaan arrintaas iyada naftigeedu ku falanqeyno. Hadda haddaanu fiirino dhinaca markay noqoto dhulka, waxaanu arki karaynaa ereyadaasi inay wax kasoo gaareen. Qaybta ugu ba'an ee wax kasoo gaarka jabkii maalinimadii shalay ahaydna waxay ahayd ereyadan dhinaca markay noqoto Jabalaaya ereyadeedan Dara Restaurant iyo cusbitaalkan markaa aad arkaysaan iminkaan idinla wadaagayo, ereyadan General Beytlaxa ilaa iyo wadadan Alwada la yiraahdo oo u ahayd wadada keliya dhinaca markay noqoto cusbitaaladan ay kasoo qabsadeen ilaa iyo cusbitaalka Indonesia ereyadiisan ilaa iyo qaybtan dambe markay noqoto wadadan waxay ahayd ereyada ugu adag ee Israel jabka ay kala kulantay, iyo qaybtan dhinaca markay noqoto xarunta qaxootiga iyo ereyadeedan dhinaca Jabilaya Kam qaybtiisan kale oo ahayd weerarada meesha ugu ba'an oo Israel ciidamadeedu dabino aada u fara badan loogu dhigay. Waxaana jirta iyada naftigeedu in dhowr iyo toban ka mida saraakiil sarsare oo dhinaca markay noqoto guutooyinkan ka dagaalama gudaha Gaza ee Israailiyiinta ciidamadooda hogaamiye qaarkood dabin kale loogu dhigay god aan jirin, kadibna markii ay soo galeen in ka badan 20 ka mid a askartii iyo saraakiishii soo gashaba dhammaantoodba ay noqdeen in godkii maqaalinta ahay afka looga xero, iyaguna bartaas ay ku aasnaadaan markay noqoto ereyadan dabinkii Alqasam ay ugu dhigtay ciidamada Israa'iil ee ah sheeko ah god ayaan kasoo baxno, rasaasa idinku soo ridnay, kaalaya godka soo gala. Markay soo galeenna noqotay in godkii dhammaay lagu wada dumiyey, iyaguna ay dhinac kale kasoo baxaan oo kor ah Xabsi ay Israa'iiliyiintu qaybtaasi ka galeen. Qaybtan kale markay noqoto, waxaan arki karaynaa xogaha aanu heli karayno dhinaca markay noqoto dhimashada. Isbedel aada u weyn ayaa jiro iyo isqabqabsigii dhinaca markay noqoto xusbitaalada Israa'iil ee qarinayay meydadka ayaa maalnimadii shal ahayd, iyadoo konteenaro loogu wado xamilina waayeen hayntoodu, ay noqotay in la yiraahdo bal cusbitaalada dibaa loo geeya, maadaama aan xarunta askarta ee konteenaradu yaaliin aan lagu heli karinin. In ka badan 500 oo askar oo Israa'iiliyiin ayaana meydadkooda konteenarada laga saaray oo iminka loo kaxeeyey dhinaca markay noqoto cusbitaalada waaweyn ee Israa'iil, iyo in qaarkoodna eheladooda iyo qaraabadooda lagu wareejiyo. Warbixino waxaa jira tilmaamaya in ku dhawaad 2066 askar ay dhimatay, halka ku dhawaad 3000 dhaawaxaan loo sheegayo. Isqabqabsi aada u weyn ayaana arrintaasi ka jira, inkastoo Israa'iil ay leedahay dhimashada iyo dhaawacuba waa 2066, labaduba islama noqon karayaan oo xogo qaar waxay tilmaamayaan marka la fiiriyo muuqaalada ay Alqasam iyo Alqudus ay gudaha Gaza ka soo bandhigaan, tira ahaan haddii la yidhaahdo intii muuqaal ay soo bandhigeen toddobaadyadii ugu dambeysay, xisaabtooda haddii la galo inta qof ee dhibtu gaarayso, ama ha noqoto inay dhintaan ama ha noqoto in dhaawac uu ka muuqdo, laga yaabo tir ahaantoodu in 874 qofoo tir ahaan ay ku gaari karayaan in dhaawacyadu aad ka tirin karaysa dhinaca markay noqoto muuqaalada kamerada ee la soo gudbiyey, iyaguba aad ka wada heli karaysaan dhinaca markay noqoto Duni Xora Telegramka. Haddaanu fiirino dhinaca markay noqoto deegaanadii xaalkooda, waxaan dareemi karaynaa xaafadda Beytlaha quusteedii waa ay dhawowday. Eriyada jihada dhinaca Atadka kasoo gelideedana waxay ku noqotay cadaab aada u weyn, garahan dhinaca markay noqoto xaafadan la yirahdo Beytlaxa, qaybtan dambe ay kasoo galaan oo dhinaca xeebta ay hore usoo dhaafaan, dhinacan Eris markay noqoto iyo kontaroolkoodana ay usoo gudbaan oo ay imaadaan eriyadan dhinaca markay noqoto Isbaad iyo xaafadahan Isbaad Beyt Xanuun oo kamid a. Dhinacan kalena xaafadii Beyt Xanuunta weyneyd iyana quus weyn ayay ka gaareen, ilaa iyo waxayna dib uga baxeen iskoolkii dhinaca markay noqoto Alhamdi oo isagu naftigiisu dugsiga sare ahaay ee eriyadan xaafadda Beyt Xanuun ku yaala ayay Israa'iiliyiintu ka baxeen. Beerihii ayayna dib u dhaafayaan oo waxa ay ku dhow yihiin kontaroolkii horey banaanka Gaza uga joogi jireen in eriyadeedii Eris Israel eri qaybtan ay uga noqoto furintan. Waxaan dareemi karaynaa in iska cabintii ugu sarreysay Israel ay kala kulantay eriyadan Sheekh Zaaid iyo dhinacan markay noqoto wadadii Salaaxudiin, oo iyada naftigeedu laba qayb eriyada ka kala noqoto, oo xaafada dhinaca markay noqoto Beytlaxa kala marta. Dhinacan kale markaanu fiirino eriyadan Dara iyo dhinaca markay noqoto xeradan Jabileyne, waxaan dareemi karaynaa jab aad u weyn Israa'iiliinta inuu ka gaaray, islamarkaana ciidamadoodu ay iskala baxeen. Isbedel waxaa jira dhinacan markay noqoto Sultan Petrol Stationkan eriyadiisa iyo dhinaca masjidkan Sadiiq in ay soo galeen, islamarkaana eriyadan dhinaca Jabile iyagu naftigoodu ay ka samaynayaan dib u gurasho oo qaybtan kale ay dib ugu soo noqonayaan, iyagoo isku dayaya in masaajidkan la yiraahdo Masjid Alzak iyo dhinacan markay noqoto inay isku xirtaan Jabiley oo dhowr xaafadood oo areadan udhexaysa ama dhowr blockba ay isku qabsadaan. Qaybtan dhexe markay noqoto areadan Jalaala iyo dhinacan markay noqoto wadadan Sheekh Ridwan, waa ay soo gaari lahayn eriyadiisa oo areadan dhinaca markay noqoto oo Renzi Hospitalka la yirahdo iyo Xayaat. Qaybtan dambe xaafadan Rimaal ayaan dareemi karaynaa in culays uu ka jiro, dagaala aad u fara badanna labada garabba uu ku dhex marayo. Areadan waxaa jirto dad aad u fara badan ay ku tacadinayeen oo dhinaca markay noqoto afduubka dhalinyarada iyo dumarkii, caruurta areadan iyo dadka wayeelada iyo dadka dhaawacyada ah ee bukaan socodka ahba inay afduubtaan, haddana dharkay ka siibayaan oo ay ku tacadinayaan Israa'iiliyiintu, qaarkoodna muuqaalo qaldan waxyaabahaas ay ka duubayaan. Areadan dhinaca markay noqoto Zaytuun, waxaan dareemi karaynaa in wadadii dhinaca markay noqoto Cumar Almukhtaar ay isku xirteen hosbitaalka Shifa iyo dhinacan markay noqoto eriyadii dhinaca kiniisadda ee bartamaha wadadan Gaza ahna ay soo gaareen, inkastoo eriyadan Shaatiya difaac aad culus dhalinyaradu kaga jiraan, kuna adagtahay Israa'iiliyada naftigeedu in hore ay usii socoto ciidamadeedu qaybtan dhinaca kale ay iska soo gaaraan. Naqshad cusub inay keeneen ayaad moodaa, laakiin haddii maabkan soo gaabiyo, wax badan oo naqshad cusub ma jiraan oo qura aan ahayn jab aada u weyn in Beytlaxa iyo Beyt Xanuun ilaa iyo Jabilay uu kasoo gaaray, ciidamada ay isaga carareen eriyadaasi. Asxaabtan gudaha ku jirtana ay u noqon doonto oo qura kontaroolkan markay noqoto Nimals looga gudbiyo raashika iyo dhinaca markay noqoto helikobtarada. Asxaabtan kalena eriyada markay noqoto safka ka imaanaya dhinacan xeebta in ay kaga imaadaan.
Wax kale mooyaane, Israel qaybtan kale ciidamadan ka dagaalamaya eridan Jabaaliya oo kale aysan ku hubayn karin ama zaanad iyo raashinba aysan ugu geyn karin jiha ka fudud jihada dhinaca markay noqoto doomo wax lagu keeno oo qura. Eryadan ayay isku dayeen inay ka galaan, laakiin haddana weli waa ay ku adag tahay eryadani. Dhinacan haddaanu nimaadno iyo xaafadan Khan Yunis, xarunta dhexe dowladda hoose ee xaafadan Khan Yunis, iyada naftigeedu qaybo ah ayay kasoo galeen, waxayna ku guuleysteen in xaafadda ay soo galaan oo xaruntii dowladda hoose ee Khan Yunis ay imaadaan, islamarkaana Bin Zuhayla caloosha dushaqaystayaasha isbaysigan kala duwanaya NATO oo muuqaaladooda qaar ka mid ah xitaa ay ku jireen askartii Talyaaniga, Giriiga, Faransiiska iyo junuub aad u tiro badanaa eriyadan ordayso, waana ciidamada keliya ee ilaa iyo haddii si guud loo dhahaan isbaysigii NATO oo dhan ciidamo ka socda ayaa xaafadan ka dagaalamay. Markay noqoto Khan Yunis, waxba ya Israa'iiliyiin lagaaga dhigin. Xaqiiqdii isbaysigu waxay ku guuleysteen oo qura Israa'iiliyiinta oo iswatane xaafadan Khan Yunis, xaruntii dowladda hoose ee Khan Yunis ah municipalka ay imaadaan oo qura. Dhalinyaro waxaa jirtay ku jirtay xaafado kamida eriyadan, haddii aan idin tuso, iyaga naftigoodu dhinacan Daraara u baxay oo eriyadan ka dagaalamayeen. Dhinaca markay noqoto waxay ka dagaalamayeen eriyadan dhinaca Bani Suhayla ayay ka dagaalamayeen, waxayna usoo baxeen dhinaca markay noqoto Qaraara iyo Jaraara, oo aan dareemi karayno in weerarka ugu baan Israel iminka ay hayso uu yahay jihadan sidii calooshan inta ku jirto ay uga saari lahayd. Iyaguna waxa ay ku jiraan dhalinyarada eriyadan ka dagaalamaysa oo ay kamid tahay guutadan la yirahdo Alqudus Brigade, oo eriyadan culayskeedu aada u saaran yahay. Qaybo kamida Alqasamna dhinacan kale ay ka joogtay, dhinacan xaafadan Amaniya la yirahdo oo Israel ilaa iyo eriyadan dhinaca markay noqoto Waadi Zalaqa oo Israel u diiday jihadan inay u tilawdo. Waxaa laga doonaya Alqudus eriyadan in ay wadadan oo qura ka kala goyso, taasoo u noqonaysa wadada keliya Israel ay bartamaha magaaladan highwaygan, maxaa la yirahdaa, dhinac 242 wadadan ah ay ka imaadaan oo eriyadan Gozivi magaaladan la yiraahdo ay kasoo hubeeyaan, zaanadan ay kasoo qaadaan oo intay soo marto oo qura in la xiro. Haddii wadadan ay ka xiranto Israailiintu, eriyadan waxay dib ugu noqonaysaa qura helicoptero inay wax ku keenaan. Asxaabtan isbaysiga naatane way ku adag tahay zaanad dhinaca helicopter lagu keenay iyaguna in ay faa'iido ku helaan oo ay kusii socdaan. Sii socosho weyn maba jirto, oo waxaan dareemi karaynaa 80 maalmood ku dhowaad in weli tallaabo aad u weyn aan la gaarin, oo maalintii koowaad meeshii lasoo galay ee Israel inta maanta hadda dib ciidamadeed uga qaadanayso, waana ereyadan dhinaca markay noqoto Beytlaxa iyo Beytxanuun, oo dareemi karayso jab aada u weyn Israel inuu kasoo gaaray oo ay ku adag tahay qalbiyada dhinaca markay noqoto dadkii Israel maalgashaday inay aqbalaan jab intaa leeg in Netanyahu uu soo qaado. Pagekeenan Crypto Somali Media One Facebook 100,000 waxayna nooga dhiman. Aad idinkaga mahad celinayna qaarta 60,000 soo kor dhaafisay. Waxaana dareemaynaa dabaaldega dhinaca 65,000 maalmaha soo socda inaan usoo wada dabaaldegno. Eebana hana kula siiyo inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20 uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga.